Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Waxaa ninkan aad arkaysaan maanta ee goobta fadhiyo waxaa la dhaha magaciisa Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Buux. Wuxuu ka mid ahaa nimankii sida xaqdarrada ahaa looga qaaday magaalada Garbaciise, ay Canfartu qaaday, la geliyey jeelasha Canfarta ku xidhnaa. Iminkana waa niman dadka laga soo daayey. Marka waxaan ka wareysanaynaa wareybsi yaroo kooban xaaladda meesha oo ku sugnaa, sababtii loo qaaday, wuxuu kala soo kulmay iyo wixii dad meesha kaga jiray inuu nooga warramo. Cabdillahi, soo dhowo.
Alxamdu lilaahi. Kolkaa walaalaa walaalkeen noo sheegay, horta wax sharci oo laga qaadaa ma jiro, wax layga qabtaana ma jiro. Shambulo bay ahayd waxa layga qaaday. Markaa jeelkan ku jirana ku wanaagsan oo wanaagaa niiga sheega ma ahayn. Meel maxbuus ahoo dadka guumaysi ah oo nolol aan ahayn oo cid alla cid war ka haynaysa, cid war ka qaadaysa, cid noloshiisa hoos u dayaysa aan lahayn, oo dadka wixii la geliyay hidii iska noolo uun ah oo daraya waxba uga faraynayo, wax xanuunkiisii iyo dhibtiisii iyo dacwadiisa cid hoos loo galaysa baan ahayn, oo waxaan wax nii sheegaan ahayn oo iska simbulo oo waa dad toorihiisa toorad lagu haysta weeyaan. Haddaan in yar niiga taabto.
Marka Cabdilaahi, sababtii ugu horreysay ee lagu xidhay maxay ahayd? Adiga ma keligaaba ahayd wixii lagu xidhay mise dad kalaa kula jiro oo lagula xidhay ahayd?
Afarna baa ahayd oo waxaana noogu yimid halka suuqa xoolaha lagu iibinay baana noogu yimiday. Wax alle waxaan samaynayna ma jirin afarteedaa. Wax alle waxaan samaynay, waxaan gacanta ku hayno, waxaan baan samaysanay yidhi meesha waana na qaadan, waana na xereeyo, waxna na weydiiyena ma jirin.
Halkan inaga qaada halkeed, halkan inageeyana xaggay ahayd?
Garmalu baana naga qaaday, waxaana na geeyey meesha Canfarta Bartallayaa, jeelka weyn baana na geshay. Markiina na geshay intii ka dambaysa cidna wareysatay, cidaan wareysatay midna dibi uma aragana kuna.
Wax maxkamada oo nini soo saaray oo dembiyo aad gasheen weeyaan oo ninagu soo ogayn yidhi ma jirtaa?
Meel sharcina nagu weydiiyeba ma arag oo meel sharcina na geeyaba sharciba ma hoos taginba, sharcibana nama tusinayo, si xoolihii unbaa xirana na geshona nagaga tegay.
Xaaladda meesha aad ku aragteen aad kula kulanteen siday ahayd?
Way iska dhib badnayd meesha. Dadka ku jira dad noloshooda ay fiican tahay ma ahayn, dad xaalad adag oo iska noolo uuna ku jir halkaa uuna wax hoos loo fiirsanayo, wax la daawo, wax la eegaya, wax la ilaalinaya, wax noloshooda ka fikiraya, wax see tahay la odhan midba ma ahayn.
Ugu dambeyn, waxaan aragnay ama maqalay in ini soo daayay oo meesha inaga soo furay. Sababtan inii soo furay maxay ahayd? Sidee inii soo daayay? Mininkaa codsaday, ma cid kalaa nii cabatay? Habkan iniigu soo daayay sidee ahayd? Mise sharci baa nii soo furay?
Horta waxaa naku xaggaa qaalna naga qaaday oo qaal waarna fura amba aana amba dad noo dacwiyey oo xaggaa jooga ma jirin. Qadarka oo dhan Ilaahay baa iska leh. Furista aan furanna xagga Ilaahay intay ahayd, haddana xaggan bay Garmali bay dacwadi ka timid, ee dacwad halka aan ka samayna ma jirin.
Wax Ciise ah ama Soomaalida kaleba ha noqoto oo meeshaa nigula xidhnaa ood kaga imateen ma jiraan?
Afar qof baan kaga nimin.
Afartaa qof maxaad ka wareysan iyaku xaalkoogu siduu ahaa, halkee laga soo qabtay, iyakuna ma sidiinoo kale hayeen mise dembiye ay gelin baa lagu qabtay?
Saddex qof oo kale Garmalu baa laga qaaday. Laba waa dadka bilaa sharciga lagu qaatay ee sibilowga lagu geliyey. Ninna dembi baa lagu qaaday, ninka kalena meel alla meel laga qaaday mooye. Ninka kale kolkaan saa u eegana dadka Itoobiyaanka umuu ka mid ahaa, Soomaaliga af Soomaali unbaa lagu qabtay, wax kaloo lagu qabtayna ma jiro.
Kuwa iyakuna wax u maqan ama waa lasoo furiya wax la lahaa ma jirtay?
Wax dacwada u taalla ma jirin, way ku jireen oo soo xoolihii xeradii la gashay.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dhibaatada meesha ka jirto maxaad u sheegaysaa ama tolka Ciise ama dhammaan Soomaali weyn maxaad odhanaysaa dhibaatooyinka meesha ka jiro?
Gurmad haddii la heli karayo dhulka caynkaa dadka ku jira dad nolol nolol ku jira maahane, waa inaan loo sameeyo sidii lagaga saari karayo.
Waad mahadsan tahay.